Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 12-ka bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas iyo ururka kale ee Islamic Jihaad oo ka wada dagaalamaya Falastiin waxay jawaab ka bixiyeen hindisihii Joe Biden uu 31-kii bishii lasoo dhaafay ee May uu ku dhawaaqay ee ahaa in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Gaza. Haddaba Xamaas qodobada ay soo saareen maxaa ku jira? Ma qodobo loo maleynayo inuu horseedi karo xabad joojinba? Shuruudo cusub ayay wataan. Shuruudahan cusub ma laga yaabaa in loo dhaqangeliyo, mise Israel waxay ka dhigan doontaa fursad ay oga baxdo heshiiskaas iyo hindisahaas? Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Intaasi waxaa raaci doonaa muuqaalo ay heleen warbaahinta Aljaziira oo banaanka soo dhigaya sida Israel ay u toogteen dad shacab ah oo isticmaalayay ama marayay wadada xeebta ku taalla ee Al Rashiid la yiraahdo. Sawiro iyo muuqaalo sida toogashadaas ee u dhacday ayaa daawan doontaan. Intaasi waxaa dheer inta diyaaradood ee hawada Gaza isticmaashay laga soo bilaabo markii dagaalka uu bilowday Oktoobar 7-deedii ilaa iyo horaantii sanadkan 2024-ka. Xogo aad iyo aad cajaa'ib u ah ayaa saaxiib yaal barnaamijka idinkugu haya. Igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Waxaan doonayaa saaxiibayaal warbixintan marka hore inaan ku bilaabo ka hor Xamaas iyo jawaabtii ay bixiyeen saacadihii lasoo dhaafay intaan u gudbin. Haddaba militarigii Israel waxaa la sheegay inay rasaas ooda uga qaadeen Falastiiniyiin dooneysay inay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza, iyaga oo isticmaalayo wadada ku taalla xeebta ee Al Rashiid la yiraahdo. Xilli wadadaas militarigii Israel ay sheegeen inay tahay waddo nabadgelyo ah oo dadka shacabka ah ay isticmaali karaan. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa doonayay wadadaas inay isticmaalaan horaantii bishan Juun, markii ciidanka militariga ay rasaas toos ah dul hubiyeen. Sawiro iyo muuqaalo aan idinla wadaagi doono, laakiin warbixintan aan idiin dulmaro marka hore oo Aljaziira ee heshay ayaa muujinaya sida ciidankan militariga ah dad shacab ah oo qaarkooda gacmaha kor u taagayay, micnaha muujinayay in aanay hubaysnayn, tooganaya. Waxaad arkaysaa meelaha qaar sarkaal militari oo Israa'iil ah oo inta koray buur sidaas aan uga fogeyn xeebta rasaas ku dhufanayo nin Falastiini ah, kaas oo dhulka ku dhacay. Kadib haddana waxaa la arkayaa dhowr Falastiiniyiini ah oo uu hal nin hogaaminayay oo ciidanka militariga Israel ay ku amreen inuu istaago, istaagay, gacmaha kor u taagay, kadibna rasaas lagu dhuftay. Ninkaas weliba ilaa iyo hadda meel la geeyey meydkiisa muxuu ahay lama yaqaano. Dhacdooyinkan saaxiib yaal waxay dhaceen horaantii bishan, kuwa qaarkoodna waxay dhaceen dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, laakiin warbaahinta Aljaziira ayaa hadda heshay muuqaal ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Tusaale ahaan waxaan doonayaa inaan idin tuso qaar ka mid ah muuqaaladaas iyo sawiro haddii ay suurtagal noqoto, si aad marka hore u fahantaan waddada aan ka hadlayno. Waa tan oo Al-Rashiid ah, xeebta Gaza ayay saaran tahay. Intaasi kadib waxaad halkan ku arki doontaan qof waddadaas isticmaalayo meel aan sidaas uga fogeyn. Dhinacan kaleetana waxaa taagan ciidanka militariga Israel, buurahaas ayayna taagan yihiin sida aad qeybtan ku arki doontaan. Waa 1, 2, 3, 4. Kuwo kaleetana taangiyadooda ayay buurahan la taagan yihiin. Ninkaas waddada marayo waa uu taagan yahay, waad arkaysaan, xeebta agteeda ayuu marayaa, kadibna waa uu dhacay markii rasaasta lagu dhuftay weeyaan. Qof kale waa kan aad arkaysaan isagoo halkan marayo. Militarigana sidaan soo sheegay buurahana way taagan yihiin, kuwo kalena.
Ilaa iyo afar ah halkan ayaad ka arkaysaan. Daqiiqado kadib ninkii isna waa uu dhacay, ciidankii halkan taagnaana waad arkaysaan waa ay ka tageen. Marka dad kale oo shacab ah oo aan hadda kasoo hadlayay, dhowr qof nin hogaaminayey waa kuwan, ilaa iyo afar qof ama shan qof oo kale ay dhan yihiin. Midkii hogaaminayay ayaa markaa isna sidaas lagu toogtay. Marka dhacdooyinkan tusaale ahaan hadda sida halkan aad ka arkaysaan waa 26-kii bishii lasoo dhaafay, waa 2 isbuuc oo kale ayaa laga joogaa, balse hadda la helay muuqaaladaas. Intaas ayaan oga baxayaa qodobkaas. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Xamaas waxyaabaha kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, micnaha caawa oo ay soo gelaysay Arbaco. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas iyo kooxda kale ee Islamic Jihaad la yiraahdo oo labaduba ka dagaalamo gudaha Falastiin, waxaa lagu soo waramayaa in ay gudbiyeen jawaabtii laga sugayey ee ahayd hindisihii la hordhigay oo uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden 31-kii bishii lasoo dhaafay uu shaaca ka dhigay. Waad ogeedeen saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, cadaadis ayaa la saarayay Xamaas inay jawaab keento. Wararkeenii qeybtii labaad ee maanta waa kii aan idinkula wadaagay in Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda, isagoo ku sugnaa magaalada Talaabiib, shacabka uu kulamo la qaadanayay, ayuu yiri: "Xamaas ayaan ka sugaynaa jawaab, waana inay jawaab deg deg ah keentaa, maadaama dhanka Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu jawaab fiican aan ka helnay." Inkasta oo Israa'iil si rasmi ah jawaabteeda aanay banaanka usoo dhigin, laakiin micnaha wuxuu leeyahay markii aan kulan la qaatay Benjamin, wuxuu ii sheegay in hindisahaas ay aqbali doonaan iyo wixii la mid ah. Hadda marka Islamic Jihaad iyo Xamaas kulamo ayaa uga socday intiinii ila socotay sida wararkeenii hore baan idinkula wadaagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Labadan kooxood waa labada kooxood ee ugu weyn ee ka dagaalamayo gudaha Falastiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ka arrinsanayeen marka sida ay uga jawaabi karaan iyo go-aanka ay ka qaadan karaan hindisahan, maadaama hindisahan uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, haddii qalad yar uu dhacana wax weyn uu isbedeli doono. Maxay gudbiyeen marka? Ilaa iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, saaxiibayaal, si rasmi ah looma garanayo jawaabta, laakiin dhowr qodob ayaa la helay sida warbaahinta Aljaziira ay tabinayso. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Israel aan raahday Xamaas waxay tiri waa in ciidanka militariga Israel ay si rasmi ah oga baxaan Gaza. Gaza oo keliya ma ahan, Rafax inay ka baxaan, gaar ahaan kontaroolka Masaarida iyo Falastiiniyiinta u dhexeeyo oo dhowr jeer aan ka hadalnay. Intaasi keli ma ahan, waa inay ka baxaan aagga Philadelphia. Waa saddex meel oo muhiim ah oo militariga Israel ay gacanta ku hayeen. Markii hore Gaza oo keliya ay ahayd, maadaama maalmihii lasoo dhaafay militariga Israel ay gacanta ku dhigeen marka Philadelphia iyo kontaroolka Rafax, labadaas meelba waa inay ka baxaan bay yiraahdeen. Xusuusnow, Israel waxay aaminsan tahay aagga Philadelphia iyo kontaroolkaas marinka Rafax inay yihiin laba meel oo Xamaas ay ka helaan hub iyo saad military. Waadna garanaysaanoo ciidanka Israel waxay gaareen heer ay burburiyaan heshiiskii Masaarida oo ahaa in aagga Philadelphia ciidanka Israel aanay tegi karin. Sababta ay heshiiskaas u burburiyeenna, inkastoo Masaarida aanay ka hadlin in la aamusiyey iyo in kaleba, waxay ahayd meeshaas in Xamaas ay ka quutaan gargaarka military. Marka qodobkaas inuu haddana noqon karo caqabad kale ayaa macquul ah, waayo markii hore Israel waxay ku adkeysanaysay intaan Rafax iyo la gaarinba Gaza kama bixi doono ilaa iyo aan ku wareejinayno cid aan Xamaas ahayn si khatarta nooga imaanaysa Gaza loo yareeyo. Hadda marka Philadelphia iyo haddii lagu daray, xaalka waxa weeye ma sahlano, inkasta oo Xamaas ay yidhaahdeen hindisahan annaga diyaaran u nahay, laakiin qodobkaas waa in nagala xoojiyaa. Dhowr jeerna waan ka hadalnay hindisahan. Marxaladda koowaad ma qorayo in xabajoojin rasmi ah la gaaro, maxaabiistana rasmi inay ciidankan inay rasmi oga baxayaan Gaza lama sheegin. Qeybta labaad wey. Qeybta labaadna in heshiiskaas la gaarayo iyo in kale lama ogo, waayo Marxaladda koowaad marka laga soo gudbo ayaa la rabaa marxaladda labaad in loo gudbo. Inkasta oo hindisaha Joe Biden uu qorayo, haddii marxaladda koowaad laga soo gudbo, marxaladda labaad haddii la isku fahmi waayo, marxaladdii koowaad ayaa sii dhaqangelaysa oo sii soconaysa. Macnaha dagaal ma dib looguma laabanayo, oo marxaladdii koowaad ee sida kumeelgaarka ah dagaalka loogu joojiyey 6da isbuuc kaasaas lasii dheereyn doonaa, ayuu yiri Joe Biden. Taasina wax la isku hubo ma ahan, heshiis qalinka lagu duugayna ma ahan, wax weliba ayaa dhici karaa. Marka waana sababta Xamaas hadda ay ugu adkeysanayaan militariga inay ka baxaan gudaha marinka Gaza. Weliba dagaalka ha la joojiyo, Xamaas jawaabteeda waxaa ay mudnaanta koowaad ay ka dhigeen militariga Israel ha ka baxaan, waayo hadday ka baxaan dabcan waxaa iska imaanaysa xabad joojin. Marka saaxiibayaal, qodobadaasay gudbiyeen, laakiin qodobo rasmi ah oo ilaa iyo hadda banaanka lasoo dhigay oo warbaahinta heleen ma jirto. Maraykanka wuu xaqiijiyey in uu helay jawaabta dhankaasi dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Qatar iyo Masar labadaas waaba lagu wargeliyey iyagu. Xamaasna waxaa u hadlay oo jawaabtaas u bixiyey Ismaaciil Xaniya, madaxa xafiiska siyaasadeed, halka Islamic Jihaadna Ziyaad al Nakhallah uu u warramay. Micnaha labadaasba war-saxaafadeed wadajir ah ayay soo saareen. Marka xaalku sidaas weeyaan, Xamaas sidaasay u jawaabtay. Xaalku ma sahlana, loomana maleynayo in goor dhow la gaari karo heshiis haddii Xamaas jawaabtan ay noqoto jawaabteeda kama dambaysta ah. Israa'iil ilaa iyo hadda war lagama hayo. Arrinta marka falanqeynta u baahan ee in la isweydiiyo mudan waxa weeye, markii si kooban aan uga hadalno ama aan u fiirino, Xamaas jawaabteeda waa mid saxan. Sababtaan idiin sheego, sababta waxa weeye Xamaas waxay la dhiilgareynaysaa, waxay la tacaalaysaa Israa'iil oo aan ilaa iyo hadda sheegin hindisahan waxay ka aaminsan tahay, qaraarkii maalmo xalay ama habeen hore golaha ammaanka ay meelmariyeen inay taageersan yihiin iyo in kale. Yacni dad iska aamusan ayay la tacaalayaan. Mar haddii la aamusana waxa lasoo wado lama yaqaano mise lama garan karo. Waa tan labaade, Xamaas waxay sidoo kale la tacaalayaan Maraykanka oo hubeynayo Israa'iil, haddana dhinaca kale iska dhigayo inuu ka mid yahay xubnaha dhexdhexaadiyaasha ah ee u kala dabqaadayo Israa'iil iyo Xamaas. Marka Xamaas iyada oo labadaas dhinacba la tacaalayso ayaa haddana waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee jawaab bixisa. Waa midda labaade, kooxdii ugu horeysay oo micnaha niyad wanaag ka muujisay in heshiis ay rabto in la galo si loo soo gebagabeeyo dagaalka ka soconayo marinka Gaza muddo 9kii bilood ee lasoo dhaafaya. Waa tahay, wixii kasoo kordha akhbaaraadkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markan waxaan doonayaa inaan, saaxiibayaal, dul istaago sawirkan. Waa falanqeyn dhanka duulimaadka ah oo telefishinka Aljaziira uu sameeyey, waxaana uu ku falanqeynayaa duulimaadka kala duwan ee diyaaradaha droniska ama wax basaasa ee Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiskaba ay ku sameynayeen hawada magaalada Gaza tan iyo maalintii dagaalka uu bilowday. Sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, falanqeyntan weliba waxay soo bilaabanaysaa 7dii Oktoobar ilaa iyo laga soo gaaro 15kii Janaayo, oo Febraayo, Maarso ilaa iyo May ilaa iyo Juun xitaa lama hayo falanqeyn ku saabsan duulimaadyada. Marka waa Oktoobar ilaa iyo Janaayo. Tusaale ahaan waxay muujinayaan marka 2600 oo jeer in duulimaadyo ay sameeyeen diyaaradahan droniska ah ee wax basaasa. 800 oo ka mid a waxaa la sheegay inay sameeyeen sahmintaas diyaaradaha dagaalka Israel, gaar ahaan kuwa droniska. 150 ka mid a waxaa la sheegay inay sameeyeen diyaaradaha dagaalka Ingiriiska. 110 duulimaadna waxaa hawada magaalada Gaza ku sameeyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa 590 diyaaradood oo nooca kaargooga ah oo militariga isticmaalaan ee xamuulka qaada oo militariga isticmaalaan in ay duulimaadkan qeyb ka yihiin, taas oo ka dhigan in Xamaas keliya Israa'iil aysan la dagaalamaynin, oo hadalkii madaxweynaha Maraykanka iyo Antony Blinken dhab uu yahay oo ah Israa'iil keligiina ma tihiin markii uu Biden iyo xogeyihiisa arrimaha dibaddaba ay tegayeen magaalada Tel Aviv. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadi.